Dadkii dhibaatada geystay waa booliis, in maxkamad lasoo saaro weyaan. Ninkaa marka maxkamad lasoo saaro, arrintaa lagu helo, dee iminka haddii waddankan aynu joogno, waddanada adduunka aynu joogno, haddii dee dembiga intaa qof lagu helo, dee shaqada waa laga eriyaa, waana la xidhaa, sumcadiisuna halkaasay ku dhimataa. Marka waxaynu u baahanay in dib loogu noqdo dhammaan booliiska Somaliland, training loo sameeyo oo dib loogu noqdo, kii dambiilaha laga dhex saaro ee dee ummaddan dembi ku haysta, sababtoo ah dee weligay maan arkin nin booliis oo kuu soo xidhanaya. Way jiraan waddankan qaar racist ah, waa laga eriyaa shaqada wallahi, waana la xidhaa haddii lagu caddeeyo arrintaas. Way iska ilaaliyaan inay erey racist ah kugu yidhahdaan, iyagoo xataa ah baanay ku dhicin. Marka waxa iminka qoladii berigii hore dhibaatada u geysatay dalkan, ee hablaha beerka ka laadaysay, hablaha indhatiraysay, ee ragga xiniyaha ka saartay, ee dhibaatadan geysatay, all of those people, iyagoo aan waxna qorin waxna akhriyin oo jis keliya ta lagu keenay meeshan reer hebel karbaash, ayay eedda weli inoo yihiin booliiskiiyo wixii. Marka in laga saara miyaana in boolisnimada laga eriyo iyo oo dariska laga dhigo.
Aha, wala waxaan waa la Tartiib tartiib baa loo samaynayaa, tartiib tartiib maaragta. Waa la barabixinayaa, barabixis. Mid la fadhiisiiyo, mid la yidhaa waad gabowday, mid la yidhaa shahaadhowto, shahaadadaadii keen baa la odhanaya, waxaad baratay muxuu ahaa? See sarkaal ku noqotay? Maba tihid ba academic kulliyadda, yani kamaad soo bixin xitaa maaragtay, yani system, nidaam, waxba maad soo baran xitaa, sidaad ku noqotay wey.
Booliska, qofka booliiska waa in waxna qori karo, waxna aqriyi karo, sababtoo ah haddii uu dhibaato arko ninka booliiskii, dhibaatada uu arkay waa inuu qoro si ay goodha maxkamad u timaado.
Dembiganaa ku yaala dembiganaad gashay
Marka maxkamad la isula yimaado, dee keedka waa tan la qaado, warqadda yaray sitaan, dee bilaash uma sitaan, waa warqadii dhimada lagu kala baxayo wixii meesha ka dhacay, kayskii dee halkii laga galayo weeyaan. Marka haddii aan waxbaba qori karahayn, dee it's going to be difficult for everyone, qofka dembiga laga galay iyo ka galay iyo dowladda laftarkeedaba. Marka dadka caynkaasoo kale waxay u baahan yihiin in laga qaado imtixaan, imanka imtixaan dib loo fadhiisiiyo.
Salaamu calaykum. Ay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay weydiin horta, isugu nin baa wata hadalkee ku soco Warsamo.
Waxa weeyaan in adeer marka lala dagaalamayo horta musuq maasuqa kow kaasaan ku sheegay. Musuq maasuq waxa lagula dagaalamo waxaa ka mid ah, marka la doonayo in la cirib tiro, waxaa ka mid ah kow tadbiiq qaanuunka oo la dabaqo, yani qaanuunka dadku leeyahay oo la dabaqo. Mar labaadka in dabagal lagu sameeyo oo maaragtay wixii yani la ilaaliyo oo la eego siday u socoto ama wuxuu u yahay transparent u yahay. Waxyaabahaas oo dhan baa maaragtay marka dad aqoon la meeshii la keenaya imanka oo maaragtay haddii laga shaqooyinkan loo diraya, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo shaqaynaysa waxa weeyaan waxay leeyihiin xataa maxkamadahan iyo waxaan aad aragtee iminka waxaan garanayaa nin maalin bardhowto laga dhigay qaadi baa laga dhigay. Waan anigu si caadi personal baan aqaanaa, secondary ma haysto walii bili ka tag, shahaado secondary ma haysto.
Dee waa taa dhibaatadu dowladdani markaa maadaama ay tahay
Marka aniga waan weydiiyey, waxaan ku yidhi ka warrana, wuxuu ku leeyahay dee 8 milyan baa imika soo dhacay buu yidhi.
Al
8 milyan baa ii soo dhacay buu yidhi. Muxuu ahaa, xasaanada waan leeyahay, haddii allaba ku run yahay qofkan, yacni waad yaabaysaa hadda secondaryna dugsi dhexe kama bixin, personal baanu aqaanaa, ka waran.
Dee waa taa dhibaatadu.
Xataa ninka ka wasteeyey baan garanaya, xataa sida uu shaqada ku galaan garanaya.
My God.
Halkee lagu qoraan ku yidhi, dee mar hadaad garanayn shaqadiiba garanmaysidee xagee lagu qoray waaye, sidaad ma xaggaad ka dawaamtaa? Wuxuu ku leeyahay meel halkaasoo tuula halkaasoo reerkayga duwan baa la yidhi ayaad ka tahay qaaday bes intaasna lacagtu qaata haye ka sheekee.
Dadkeenina
Qur-aanna garanayn, sharcina garanaynin, muxuu dadka ku kala saaraya markaa?
Dee waa la shaqaalaysiiyey un bes, lacagtaas layla soo dhaqo, 8-daa milyan qaado, weliba gunooyin baa lasoo turaa buu yidhi, gunooyin baa yar la socda.
Ilaahayow. Waa laga ducaystaa, soo Xaakin caamiya waa laga ducaystaa.
Yani lacag 10 milyana waa soo dhacaysaa dhowto bishii. Marka waxaan oo dhan baa corruption. Corruptionku waa danger. Adduunka wax ka khatarsan Ilaahay ma abuurin corruptionka, ma soo dejin wallahi. Waayo corruptionka waxa baaba waxa sida yaa ka faa'iida? Waxa ka faa'iida nin lacag haysta iyo nin power haysta, labadaas ayuunba u shaqeeya corruptionku. Yaa ku baabaa? Dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta
Dadkii fuqarada masaakiintaana way badan yihiin.
Ha, waan dee waana badan yihiin, waa ummadii dhammayd wey. Marka ma soo kacayaan, ma soo kacayaan abadan. 100 sano isaa ahaanayaa, wuu masaxmayaa, kor soo kici maayo, leanna xoolihiisi waa la cunay, xaqiisa waa lagu tunta, rag dadka la haysta. Waxa weye saasuu ku jiraya, waa cubuudiya, waa addoonsigii oo nooc kale ah.
Marka waxaynu u baahanay in dowladdu ay arrintan
Marka waxaa loo baahan yahay dad aqoon leh oo daacad ah oo maaragtay leh inaan yacni qaanuunkana la ilaalinaya oo la dabagalo oo iyaga qudhooda dee la daba taagan yahay. Muxuu qabtay? Qof walba leeyahay, maxaad qabatay, maxaad soo qabatay, maxaad maaragtay la xisaabinayo xisaabtan. Haddii aan si xisaabsan jirin, dee weliga way iska ahaanaysaa, saasay ahaanaysaa.
Oo laakiin dee training in la siiyo ahayd oo at least sida dadka loola dhaqmo la baraa bay ahayd, iyo dadka muwaadinka xaquuqdiisa in la tusaabay ahayd, inaanu xaq u lahayn in la jiijiido wadada, dabada laga laado, sidii la doono looga public wixii laga sameynayay.
Anigu waxaan arkay maalin u eeg u faris, waxaan meelaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah booliska ma laga hadlayaa. Waxa weeyaan systemyadii hore ee dowladii hore ee matalan dowladdii Siyaad Barre iyo dee dowladihii inaan garanayna caadiga maaragtay waxyaaba badan laga tirsanayay. Dadka iyo waxa kala fogaa iyo shacabka iyo waxa kala fogaa iyo dowladda, askariga iyo waxa ka col ahaa shacabka. Waxay ahaayeen shabeel iyo ribay isu ahaayeen. Hadduu qofka shacabkii askari arko, wuu nixi jiray, ardaykada wuu nixi jiray. Marka dadkani waxay tacawudeen oo ay barteen oo ay qabatimeen. Waa qabatimka waxa la yidhahdo, wixii bay qabatimeen. Waxa weeyaan sidiibaa ay weli u socdaan. Nidaam kastoo yimaada waxba tii lagama bedelin. Kii askariga ama kii wuxuu garanayaa inuu askarnimadan dadka ku dhacayo oo uu ugu hanjabayo. Kan shacabkana wuu qabatimayo, sidii buu u arkayaa inuu askarigu yahay libaaxii iyo shabeelkii wax cunayay, wuu ka baqayaa. Marka baadi buu siinayaa askarigu, si yar buu wuxu baadaa, si yar intuu isaa istaag buu oranayaa, maasu halkaa yara taagnow, haddaan lacag loo dhiibin ma dhaqaaqaysid. Marka waxa weeyaan baadi baa baadahaasaa jirtay. Waxaan anigu arkay maalin anoo meel yaroo shaarica saa uga tallaabay wadda ah, ayaan gaadhi yaroo dukhaana baa xagga hore ka yimi, waddadii caadiga ahayd buu maraya. Meeshan marayana masaajid baa u dhow. Masaajidku wuxuu ku yaallaa xero askari boolis. Maqribka ku tukaan jiray. Saadan soo marayba nin baa qori soo muxuu ahaa koogareeyey oo ku fiiqaya gaadhigii yaraaya soo socday waddada. Niyo aniguna marka saa waan dhinac maraya, mogtay, waan gudbaya, maasaan al weligeen maan arag, weligii maan arag intaan arkay qof nool oo qori lagu qabtay maan arag. Iska daa mid la dilay iyo mid lagu dhuftay xabad iyo maan arag, mid qori saa loogu haya xitaa ma arkin. Oo waxaa dee filimada iyo mooyaane. Markaasaan ku yidhi al oo markii meeshan ma qorigaa la isku qabtaa? Markaasaa halkaa waxaa taagan sarkaal, sarkaal baa taagan, weliba waad garanaysaa haddaan ku sheegay sarkaalkaas magaciisa. Markaasu isna way maqlayaan su waryaa adigu iska soco buu yidhi, shaqo lagu dirtay maahe. Aniga qudheedu way hanjabaya, moogta, aniga qudheedu way hanjabaya. Marka waxa weeyaan eeg gaadhigaa yar ee shacabka ah ee qoriga lagu qabtay ee istaag la yidhi ee istaagay, xoog u socon maayo, qabar maafish weeye, qori baa lagu hayaa. Qofku waxaa dhici karta inuu naxo, inuu breega qaban kari waayaa dhici karta, inuu xanuun leeyahay baa dhici karta, inuu xanuun ku kacaa dhici karta, boqol waxbaa dhici kara, soo wuu naxi karaa, moogta.
Adeer, meesha Syria mise waa Hargeysa ku shub.
Marka waxyaabahaasoo dhan baa ka jira. Yacni dadku dareeska waa lagu baaday marar fara badan, dareeska waa laisku baadaa. Yani maaragtay inaan boolis ahay ama aan sarkaal ahay ama waxaan leeyahay askari ahay, waa laisku baadaa. Marka baada waa in laga baxo, waa inuu noqdo qofka askariga ah ama booliskii inuu noqdo qof amaa amni ah oo lagu soo hirto, calaqal aan laga baqin, ood ogaato marka meesha uu boolis ka dhow yahay inuu sharci ka dhow yahay.
Wakaa.
Adduunka waxa ya oo aad dareento oo aad filgarayso inaad safe tahay.
Waa dhab.
Laakiin haddaad aragto nin boolisa meel taagan, ima inuu markuu ugu liito uu ku caayaya, markuu ugu liito uu ku caaya, caydu waa crime.
Warsama wada haystee nin muxuu habaryo nin ah oo aan isku reer Xamar ahayn oo muxuu haye, waxaan garanayaa booliiska wuxuu yiri booliis baan ahoo dowladdii Siyaad Barre ayaa waxaan ka ahaa buu yiri booliis. Hadda weligiiba muu noqon, oo Ilaahay baan ku dhaaranaya inuu hadda wuu dhintay, inaanu weligii booliis noqon. Oo dee lafiis xaafad baan ku wada kornay oo walaala wiilnimadeeda waaweyn bay asxaab ahaayeen oo dee jiiraan baanu ahay.
Waaye.
Markuu Somaliland yimid, Somaliland markuu yimid buu yiri boolis baa la qoray. Waxaan arkay jiray isagoo dadka xirxirayaan arki jiray. Isagoo Ilaah miyaad ka baqanayn dadka dhexdooda, weligaaba boolis baan noqonay soorin jira aamu waxaasoo miran baa buux.
Waaye, Maria, ku soco, adiga iskale mayga.
Eedda waan idin salaamayaa adiga
Sidoo kale.
Shukri wacan dhammaan Warsame, dhammaantiin eedda waan idin salaamaya.
Marka hore waxaan ku bogaadinayaa dowladda Somaliland. Waxay samaysay wax aad iyo aad u fiican, xagga Ilaahayna loogu dhawaado, waajib xaq oo sharciyanana ahaa. In habeenkii jacaylka adduunkay sheegi jireen ee dunuubaha dhandhici jireen inay kansashay, inay meel kasta ciidan dhigtay, inay aad baan ugu hambalyanaya, waayo inagu dal muslim ay nahay, calankeenana tawxiid baa ku qoran. Intaa markaan ka imaado, hadal inan hore halkan ka dhawaajiso ahayd in jeelasha dadka buuxay dhagarta galay la dilo, aad iyo aad baan soo dhaweynayo kuwii dembiyada fawaaxishkaa galay. Mar waa la sameeyey, mar abaar badan abaaro laga bixi waayo, mar uu Muuse dad u toogtay oo iyadoo hay-adahana layidhi waa laga qarinayay, waa kii roobkii noo da-ay. Marka cadho Ilaahay baa ka dhalan kartaa in oo waxaa jidaysmi karaa xataa in hay-ado ku quudiyaan oo jeelasha ku jiraan dadkii dembiyadaa galay. Cadho ciqaab Allah nagaga iman karaa. Qodobka iminka laga hadlayena ee booliiska ahna, booliiska aad iyo aad ayay u liitaan diiniya iyo dhaqan ahaan. Ha lagu dhex hala qoro boolis cusub oo axkaamta iyo iimaan leh oo dhaqan leh oo akhlaaq leh oo akhlaaqda lagaga daydo oo daacad ah, uu dabagala dembiyada oo daacad dadka ugu noqda. Daacad haddaana imanin oo qof kastaaba aanu daacad liyo dhex noo noqon dadka. Ilaahay muxuu daacadda iyo cadaaladda uu in badan Qur-aankiisa uga hadlay in dadka dhexdooda maxaba timaado oo dadku isjeclaadaan. Marka mid loo eexdo, dee kii eexdii wanaag ma imanayo, colaadunbaa isu gelaysa dadkii iyo kala fogaasho. Marka in la sameeyo boliis fiican oo dadka isku soo dhaweeya oo Ilaahay garanaya, in booliiska la bedelo, wax badanna laga qabto. Aadna waad mahadsan.
Ku soco Mariyay, yara suga, ku socoedo dhamayso.
Waxyaabo badan oo qalad ahaa oo ay galeen oo dembiyo waaweyn ahaa, sida inanta indhaha laga garaaco kale, dembiyada dadkoodii dadkii laga galay ee dhibana ahaa inaan xaqooda la duudsiin oo la furo oo dee iscafiya una aan la odhan. Qofki isagoo dulman oo naftiisii dhaawacan tahay, ilxaadkiisii maqan yahay, haddii la idhaha wax cafi waa dembi. Ha la qaado dembiyadaas, ha la furo dadkii, ha loo soo qabto, waa la idhaha mid kastooba sharci dembiganaad geysatay. Hadduu kiyo dembi galay uu haddana sharcigii kusii dhex jiro, dadkii yidhahdo waan kuu adeegaya, dee dembiye kaluu haddana gelaya. Marka dadka ha la soo qabto, ha lagana saaro shaqooyinkoodii, dadka wax badan ha laga qabto. Waan soo dhaweynayaa aragtiyooyinka Iyo qolkaaga fiican ee aragtiyaasha fiican aad ka laga gudbiyaba aad baan idin soo salaamay.
Waad mahadsantay. Jano, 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 jano gasho, ku soco, adigaa iskale mayga. Sidaad u aragtaa waxa hadaladii laga waday?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Anigu waxaan aad iyo aad iyo aad u doonayaa ama usoo dhaweynayaa in dadkii la dhibaateeyey ee sida inantii indhaha laga riday, sida hablihii lagu jirdilay Gabiley, sida raggii ninkii xiniyaha laga wax laga sameeyey la dilay, inantii jidka lagu laadlaadayey, 100 qof oo aynaan ogeyn oo aan dee miidiyuhuba arag, inay maxkamadaha tagaan, dacwoodaan, dadkaasi xaqooda helaan. Ma aha kii dulmiga geystay inuu sii joogo, dadkana la dulmiyo maaha. Qofka waa in magdhowgiisi iyo xaqiisi uu helaa, qofkaasina shaqada ku waaya, sharcigana la hor keena. Waa inay dacwoodaan dadkaas, waa inay looyar qabsadaan, waa inay dacwo tagaan oo weliba lagu gubaabiyaa inay intay dhammaantood wixii dhibaato loo geystay isu yimaadaan, ay dacweeyaan meel kasta, gobol kasta, hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Ceergaabo tahay, hadday Gabiley tahay, hadday meel kale tahay. Qof kastaaba meeshii lagu dulmiyey waa in la dacweeya. Oo haddii kuwa dowladdu waxba ka qaban weyda, kuwa islaamiga loo taga ee Sheekh Dirir iyo culimadu ay hayaan.
Haddii sidaa la sameyn waayo, waxaa imanaysa maalinba in nin booliisa meel lagu dilo oo dee dadku ay gacantooda markaa sharcigii ku qaataan.
Booliiskii baan cidi aamini doonin. Xukuumadda, xukuumadaha kala dambeeya hadhow mid waliba uu keeni doonaa mid edab daran. Sidaasay kusii jiraysaa. Qofku waa inuu iminka Ingiriiskaynu ku noolahay, dee sharcigooda inaga celiya. Booliis wuu jiraa raysi isagoon ku arki karin, haddana markuu ku qabto hoos way u dilaan dadka oo waa la ogyahay, laakiin si public ah waxba kuguma samayn karo because sharcigiisu ka baqaya, sharciga wadankuu ka baqaya, sharcigiisa kaa ilaalinaya. Qofku waa inuu sharciga ka baqaa. Haddaanu Ilaahay ka baqayn, waa inuu sharciga ka baqaa. Sababtoo ah kuweenu waa dad islaama, waa dad ehela. Weliba hadday ehelnimo ku istaagi waayeen oo dumarnimo u xishoon waayeen oo islaamnimo ku xishoon waayeen, waa in ay sharciga ka baqaa oo qofku shaqadiisa uu ka baqaa oo ku waaya qofku shaqada. Ma aha in looga haro. Iscafiya ma noqonayso. Gabadhii indhaha laga riday ee dhaayaheeda la tiray waybay u cafiyaysaa, xaqeedii wayna heshaa.
Inantaas waa inay xaqeedii heshaa, oo inantii jidka lagu laadlaadaya xaqeedii heshaa, oo ninkii xiniyaa laga saaray xaqiisii helaa, oo hablihii Gabiley lagu xidhayo badnaa ay xaqoodii helaan. Waa inaan laga hadhin raggii, wallaahi oo bilaahi looyarada iyo bilaahi loo qabanayo dadka. Anigu qaadhaan bixiyaan ka ahay dadkaasi looyarada loo qabanayo.
Oo ninka Ninka dilay wuu xidhnaabe.
Yaa?
Nin xabsi ku jiraa dilay dee ninka.
Ma kii xiniyaha laga laaday?
Maya, ka imika ina kala leeyahay waxaa lagu dilay saldhiggaa lagu dilay. Dee wuu xidhnaa, isagoo xidhan buu dilay. Markaa taliyihii saldhigga sabab maxaa isu keenay? Sideebuu u dili karaa askari?
Waxa laga yaabaa in
Sideebuu midida xaguu ka keeni karaa? First of all, second, sideebuu u dili karaa taliyaha meesha? Minis taliyuhu qalad buu ku jiray dee markaas waxa uu ku dilay buu qabay.
haa, Miyaa ha la waraysto dee? Miinankii miyaa la dilay markaa ninkii? Taa maba ogiy anigu.
Ah, inanka la dilay maanta wuxuu ku jiray jeelkuu ku jiray oo halkaasuu joogay, talyaana bartaasuu ku dilay.
Ma ogay.
Minis markaa ma laga yaabaa talyaanu inuu jirdiliyo xankaasu ku samaynayay?
Walaal, waa maya, ninka wuu xirnaa laakiin waa la soo daayey. Ma ahayn, waa la soo daayey.
Haa.
De ma laga yaabaa markaa markii uu jeelka ku jiray inuu wax ku sameeyo?
Ciil buu u qabay.
Waa tiri lahaa dee dhibaatooyin waaweyn baa loo tacadiyaa loo geystaa dadka la xidhee.
Dee ciil buu u qabay baa laga yaabaa. Haa, yes, qofkii hadduu nool yahay.
Waxaa ninka dhagarta geliyey buu ku sameeyey uu tirsan.
Oo marka ma dhimashadaa xalaalaynaysaan tolkayow?
Ninkii maya, ninkii hadduu nool yahay.
Wallaahi bilaahi waan yaabanahay. Ma dhimashadaa xalaal ka dhigaysaan marka in qof maanta
Maya, ka dhigi mayno, ka dhigi mayno. Dhimashada iyo qofka in la dilaa waa xaqdarro, laakiin qofka maxaa waxa la yidhi dheriga karka waxa ka keena kulaylka.
Subxaan Allah.
De adeeray, saasa qalad weeyaan, saas waa
Haddii qofka
Tukaa dhamaysatee.
qalad. Qof bini aadana dhiig biislaama inaad geshid waa qalad weeyaan.
Fag dhiigga na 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 qof dhiiggiisa waa la cabayaayo, meeshii dhiiga waa la cabayaa, laga aamusiyo.
dhiigu waa khalad, anigu dhiig hala galo ma lihi. Dhiig hala galo ma lihi, laakiin wuxuu ku
Ninkan sababtuu ku dilay waa inaan soo helno. Ku soco janno gashay gabdaaqii waan ku siinaya mayga suga dhamaysatee.
waa in la helaa sababtu ku dilay. Eeg, waxa la yidhi dheriga karka waxa ka keena kulaylka. Inankan maanta wax dilay anigu maba ogeyne, wixii uu ku dilay dee waa in la waraystaa oo la ogaadaa. Ma garatay? Dhiigga islaamku waa xaqdarro, askarigana in lagu gefaa waa xaqdarro, laakiin askarigu waa in sharciga la mariyaa oo laga dacwoodaa. Adeer, kuwa Ingiriiska laga dacwoodaa oo maxkamad lala tagaa wuxuu dadka ku sameeyey oo shaqada ku waaya. Soomaad garan, inana dad islaama baynu sheeganayna, ehel baynu naho, dad ehelahoo Soomaali waa wada ehel. Dadka Somaliland ku wada noolina waa in yaroo iswada dhasho oo iswada garanaysa. Hadduu igu xeerin waayey inannimo, hadduu igu xeerin waayey tolnimo, hadduu igu xeerin waayey islaamnimo, sharcigu waa inuuna kala saaraa. Anigu intaasan kaga baxaya. Dadkaasina waa inay dacwoodaan oo raggii iyo dadkii dhibaatada u geystay maxkamad loo soo saaraa oo xaqooda laga siiya.
Horta horta ninkii nin dila waa la dilayaa oo taasi war ma laha.
Waa la dilaya.
Ninkii nin dila hadduu ka garda ama ha ka gardarnaama, ha ka gardarnaado ama yaanu ka gardarnaanin, qabiilku doonana ha noqdo, laakiin ninkii nin dila waa la dilaya oo taasi waa geedka go-an.
Ku dilay waa la dilay. Ah, gacan
Laakiin dee in la isweydiiyo weeyaan muxuu ku dilay.
gacan ku dhiigle, eeg, gacan ku dhiigle camdi wuxuu dilay walaalkayna ha ahaadee.
Waayo haddii maanta tan la qaadi waayo, investigation adag lagu samayn waayo, beritoole qaar kalea la layn doona. Marka la laayana wax saasunbaa booliska loo ugaarsan doona, sababtoo booliska waa laga aamin ka baxay saanu arkaayo ku socoedu.
Ah, waa ka baxay anigu, laakiin qofka camdi wuxuu dilay waa in la dilo isagana.
Waa la dilayaa definitely. Ninkii nin dila waa la dilaya. Waxaynu siinaynaa mayga gabadha la yidhaahdo wacanay maadaan ku siiya mise inantaa doonaysa su-aasha inayna weydiiso? Su-aal baad weydiinayaa bay tira, wayna siinaa inkastoo wacanaa in badan sugaysay. Ku soco bal haboonay.
Mar mar horan Waxay tuuray ma garanay. Horta waa idin salaamay. Anu kuley anu dadka laba qaybood ka dhigi maayo.
Kaa qaaday, soo dhawow.
Anu Somaliland la wada leeyahay baan aaminsanaa, dad isjecelna inay ku nool yihiin baan moodayay. Hargeysada noqotay Saydnaayo oo Syria ku yaalayna weligay ma ogeynin. Maxay ahaydee, qof kastoo hadduu dress xidhan yahay iyo hadduu bilaa dress yahay, qofkii qof dhibaateeya way ka go-an tahay. Dee haddaan sharci leenahayna waa lala tiigsan karaa. Laakiin imika anigu saan dareemay, saan halkiinan ka fahmay, yacni waxa weeyaan waxa socda attack reer gaara, ma fahmaysaa? Iyo meel kale
Oo cidda la taagaya markaa waayo.
Saad imika iskugu sheekaynayseen iyo hadalkii.
Halow, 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 cidda la taagaya waayo?
Dee waa cidaad idinku waa cidaad u ciil qabtaan.
Waa ayadee hanaakisgaraynina eeg. Halow, halow, nicda jooji, noo sheeg cidda la taagaya sheegaysa.
Anagu booli
Hayacaayin horta marka koowaad hayacaayin. Dee meesha qolkaaga freemaya ma laga hadli karaa? Qofka idiyadiisa ma ka hadli karaa mise kama hadli karo?
La yara khajilaa dee inuu
Maya dee eedo waxaad nagu tidhi iminka waxaad nagu tidhi dad baad taagaysaale, dadkaas waayo?
Adiga iminka dhimasho nin la dilay baad xalaaleynaysa waxaa dhahaysa ma taqaannaa suu ku dila wuu ciilay ma la dhihi karaa?
Naf dhan miyaa la gooyaa Marka?
Of course dee way dhici kartaa. Su-aal weeyaan taasi, waa jawaab. Haddii aad maxaad ku diidaysaa? Kan horta ninkii nin dilay hadda waa loo dilayaa, no matter hadda uu ka gardarnay haddaanu ka gardarnayn, xeerka islaamka ayaa taa dhigaya. Haddii xataa uu ka gardarnaa, still dee ninkii nin dilay dee waa loo dilayaa. Hase ahaatee dee wuxuu ku dilay in investigation lagu sameeyo dee waa xaq. Maxaa miyaa diidantay taas? Xaqlaha kan wax dilayna waa in xaqiisa la iska ilaaliyo, kan maxaa lala dilayna waa in xaqiisa loo ilaaliyo. Miyaa diidantay?
Maya, taas ma diidana, cadaaladda Ilaahay baa jecel qof diidayaana maba
Dee hadalka intaan wadnay markaa waa intaas. Markaa dadkan aad leedahay markaa waa ataagaysaa waa qolama.
maya maba jiro. Maya, cidda qolkiina in badan baan ku jira, waana dhegeysanayay. Maxay ahayde idinkuna waa ogtihiin ciddaa ka hadlaysa.
Hello, dadkan aad leedahay waa qolama dadkaad sheegaysa. Naayahay, naayahay, nabana dhegeyso.
Laakiin maanta ani waxaan aaminsan
Hello, listen to me girl, dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Qolada aad leedahay waa ataagaysaa waa qolama?
Anu qabiil afkay kama soo saarayo.
Qolaa la ataagayaa baa tidhi, markaa qoladaas maana qabiil ahayn.
Dee cid gaaraa dowladda ku tuhmaysa aanad leedihiin way ku xididaysteen waa laga saaraya.
Waa iyo dadkaa gaarkii Markaa Waa iyo dadka gaarkii.
Ya. Dee waa ciddaad ay ciddaad u qabtaan waad ogtahay, su-aalaad ogtahay hay weydiinin aniga.
Ciddu waa iyo magac miyaanay lahayn? Ciddaad sheegaysa eeg, adigaa naakiis gareeye warkaaga, hadalkaad leedahay waa inaad caddayso. Haddaad hadalkaad afkaaga ka leedahay caddayn kari weydo.
Magaca ha ku rafan dhaa ku rafan.
Waa iyo markaa dadkaad sheegaysa eedda.
Aad baan idiin salaamaya.
Soo dhawaa Filsan, aad baan kuu salaamayna. Sugeedo, dadkaad sheegaysa eedda waa iyo habboonay.
Waa ciddaad u ciil qabtaanid maanta oo dhan halkan uga jeedinayseen.
Waa iyo ciddaan u ciil qabnaa, ciddaan u ciil qabnaa waa iyo dadkaan u ciil qabnaa.
Marka dowladdu maanta maya 2 bilood baa xilka haysataa.
Weliba anigaad si gaara iyaa
9 qof oo dhimashaa waa maraysaa.
Bisinka haba shaydaanka iska naar, waa cidna cid ma
Somaliland
Waa iyo dadkaan
ciil qabto
dhamaatay, waana mahadsantihiin.
leedahay waad u ciil qabtaan waa iyo waa qolama?
Maya, so maya, hadda imika sagaal qof baa Sacad Muuse sagaal qof baa laga marwayaa dhimashada.
Adigu qolamaatay? Adigu qolamaatay? Habboonay, habboonay, adigu qolamaatay?
Markaa ku adkaysta halkaas.
Hello.
Somaliland la wada leeyahayna markaa waa la raadin.
Na fuck off. Nagala tag hooyada. Somaliland la wada leeyahay intaada qaadada inteedaan qaadanayna. Waxay naagta waalani haf weeyaan be. Waayo dadkan ay sheegaysa awal waa iyo dee awalkay sheegaysaa waayo.
Dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqaan maqli jira iyadoo dad Somaliland dhan baa laga hadlayo, Somaliland dhan baa laga hadlayo.
Iyadoo kala hadlayso anagu cid ma haysano. Ee ka fadhiisa adduunyada, qabxad waalan baa tahay oo cuqdada hayse, cuqdada iska saar. Awalna waa tolkayo, ummadda kale sheegaysana waa tolkayo. Tolnimadaana ka weyn dowlad kasta saaxib, dowlad kastaana tolnimadaa nagala weyn, waayo awalda waa tolkayo. Haddii uu qaldamana dhakadaa loo saaraya qaladkooga, hadday saxan yihiinna dee saxooda annakaa iskale. Marka ha ka dhigin, ha noola imanin cuqdad adiga kuugu jirto, si gaara kuugu jirta, hanaga dhex arkin. Adigu waxaad u qabta dadka kale annaka naga dhex arkin. Gabadhay, adigaa cuqdadaasi ku haysaa, adigay kugu jirtaa, adigay kaa dhex guuxaysaa. Dabeetana waxaad doonaysaa inaad nagu akuis karayso wixii adiga calooshaada maxaa ka guuxaya iyo maskaxdaada. Dadka noocaas oo kalena waa dadka runtii in Somaliland laga qabta ay tahay, sababtoo ah kumaba garanayna ciddaa tahay adiga. Taa jira hadday nagu tiraahdo haa waanu qaadanaynaa, laakiin adiga widho maba ku naqaanaba. Ka fadhiisa markaa, naag waalan baa tii, naga fadhiisa adiguna. Awal maxaad ugu filantay? Orod ciidagala tade, ciidagala raac. Awal aniga ahe hajiray 10 anoo ciidagala baad leedahay, doona ciidagala raac. Awal miyaad iga xigtay? Awal daanaa kaa xigay.
Ciidagala qabaa.
Ha, iyadoo ciidagala ciyaar u dhashay.
Hada waa leed waa
Orod daa jira, ciidagala raac, maxaad noo waalaysaa?
ايش قياسك ايش قياسك؟
Awal anaka ah, kuwan aniga ila jooga awala, kuwa adiga kula joogana waa ciidagale, de raac ciidagalahaaga. Maxaad noo awalkayga maxaa kaa galay awal?
Mee waxaaba la kala guraya ciidagalyo. Awal waa laba nin oo walaalo oo isku mid ah. Awal waa reerkayga iyo xaguu naga jira? Midda kale meesha Hadalka maxaa keenay?
Markaa ka fadhiisa adduunyada. Waaye, waxaan doonaya inaan siiyo mayga Wacan. Wacan, aad baan kuu salaamaya.
Leeda, waad mahadsan tahay. Wallaahi horta eedo, maanta waagu wuxuu igu bariyay maalin walba horta waa weliba waayihiisa le ma garata.
Waa dhab.
Waagu wuxuu igu baryay maanta dee ninkaa la dilay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicun baa leenahay.
Ninka la dilay ma dhabbaa walaalo?
Yes.
Dee waabaad aragtaan soo maha? Hadda daaqad walba waxaa la yidhi iyagii baa daaqadii imika saartay oo dad dhibaato raadsanaya.
Maya walaal, kolley Allah ha u naxariisto.
Aadi War boqoradan salaama balaamusa.
Sugade, sugade.
Salaan qaaliya qalbi dhammaanna waan salaamaya.
Sugade aan hadle, waad iga dhexgasheen.
Manaaley.
Haye, muddan kaliya iska hadla bal. Hadal hadalka
Eedda, aad baan idin wada salaamaya kulligiin. Salaamullaahi calaykum. Raalliha waa hablahan afka kaga istaagay. Eedaday qalbi baan u xiisay baryaan aanan u imane. Soo ma fiicnid eedo?
Eedda, aad iyo aad baan kuu salaamayna dhammaantayba, soo dhawow, waanu kuu fiicannahay. Adigu see tihiin?
Alxamdulilah eedda, waan dhowahay. Hablihii hadlay raalliga ahaada ku socda damuudkaan idin kalaya.
Wacnay, adiga iskale maygeedo.
Waan salaamayna annagana insha Allah cid kasta. Eedo, horta dhammaantiin waan salaamay, inta hoosta fadhida, inta korka saaranba dhammaantiin.
Sidoo kale eedda qurxe.
Ninkaana Ilaahay ha u naxariisto. Haddii ninkii la dilay, dee ninkii dilay lagu weli lama odhan dee ninkaasaa dilay, laakiin waa suspect soo maha?
Ya.
Suspectigana qofka dee inay ku caddaato iyo inaanay ku caddaan labadaba way noqotaa.
Anigu de booliiska waxaan dhegaystay hadlaya oo leh baaritaan baa socda. Dadkuna baaritaanka way ka hor dhacayaan, waxaad aragtaa inay degdegayaan.
Haye.
Dad dhibaato raadsanaya marka horeba iyagoo dhib raadinayo, dhaliilo badan iyo beeno badan iyo waxaan jirin isla dhex marayay baa haddana maanta jaanis moodaa inay meesha ka dhex raadinayaan. Qoladii Gabiley ee soo hadashayna waan arkay, iyaguna oo odayaashii Gabiley. Ninka dhintayna way ka hadlayeen, dhuuntana way ka hadlayeen, sidii dad wax rabo oo in wax laga qariyeyna way u hadlayeen. Labada dhanba waxaad moodaa inay sidii wax laga qariyo dowladdu qadisayna way u hadlayeen, ninka la dilayna way la hadlayeen. Marka labadaas isu ka yara qaban waayo, waxaas labadaa may kala daayaan, may midun ka hadlaan. Horta taasi waa mid. Ninkan Burcana mid baa lagu dilay, isla markiiba waa la aasay, isagana dhibaato Ilaahay Rabbiga raxmaanka inankaas isagana Ilaahay u boogadhayo. Booliiska arrinkaad ka hadlaysay, arrinka booliisku aad iyo aad buu u baahan yahay eedo in la bedelo. Wallaahi qof kasta oo maaragta booliiska ku jira in dabagal lagu sameeyo oo la baaro oo arrintiisa la baaro, kii hagaagsana la daayo, kii dhibaato bulshada ku hayana in laga dhex saaro way fiican tahay. Anigu waxaan arkaya oo dhegeystay oo dhegahaygaa ku dhegeystay nin yidhi askari baan ahay, askari baan ahay oo ka soo dhex dhaaranaya Berbera, oo le Berbera haddii loo dhiibo maareeyaha Berbera, haddii nin kale loo dhiibo aan Ciise Muse ahayn, anoo booliisa baa anoo askariya baa qaadanaya xabadda. Yacni waxyaabaha waxay ku tusaysaa inaan dadka u qalmi, dadaan u qalmin in askarnimadii loo dhiibay oo amnigii loo dhiibay. Dowladina waxay ka dhisantaa waa amniga. Booliiska iyo shacabkuna waa inay noqdaan dad saaxiib ah oo is Aamina. Ma noqon karaan sida ay hadda ku socoto haddii aan wixii hore wax laga bedelin. Waa ina la sifeeyo wax dhibaato ku dhex jirta booliiska. Arrintaas aad iyo aad baan u sii xoojinaya arrintaa ka hadlayseen. Ninkaa loo qabtayna hadday ku caddaato ha loo dilo, sababtoo ah dee nin maadhari walaal inagana dhibaatay nagu tahay, ma taageeri karno. Idinku maydaan taageerin, qof taageerayaana ma jiro. Nin dilay bay noqonaysaa loo dilay, taasunbay dhibaataduna ku saafgo'i kartaa haddii kii wax dilaba loo dilo oo hadday ku caddaato tiirka loo taago. Booliiska xeerka u yaalaana maba la cafiyaba, in la cafiye maayo, waa in loo dilo. Mag lama kala qaataan u malaynaya booliiska. Marka taa dowladda hawsha iskale iyada gacanta ku hayso in loo daayo, aan dowladda la barbar cararin baa aniga ila tahay. Marka edo insha Allah dee waan salaamaya wixii horena hadda waagu aniga ii baryay mar dhoweyde waan idin dhegdhegaysanaya insha Allah. Asalaamu calaykum, back to you.
Baa iga qosiyo. Wuxuu yidhi, wadadan oo kale waxay u baahan tahay qof soo fooldhaqday uuna inuu eego. Qof aan soo fooldhaqan yaanu eegin. Wadda imika la dhisay malaa bridgekii Hargeysa oo dib loo hagaajiyey loo habeeyey ayuu sheegayay mogta. Anyways, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bad macaanshe mee bad macayse mar dhowtan wuu soo koray haddana wuu degay. Aad baan idiin salaamaynaa, soo dhawaada.
Habo, waa ku salaamay.
Habar, aad iyo aad baan kuu salaamay. Shukriya, bartaa ka qaado.
Habo, waxa weeye waxaad ii sheegi doontaa horta dee waxa ma ogiye. Kaa Burcona waa la hayaayo, waa shalay bay iska hayo, daamar bay ahayd. Kan Hargeysana mar dhoweyd baan maqlay. De waa amar Ilaahay, laakiinse marka hore min sharciga wax loo dhigdhigo dadka oo ma garanaysaa wax loo sheego oo dee askariga hoose iyo askariga sare mid walba sharci kala yeeshiyo dariiq baa horta wanaagsan. Waxaanina waa wixii soo jiray ilaa dee berigii ay garanaysa, ilaa inankii Casayr, taliyayaal hore ilaa Casayr iyo ka hor ka bilow wixii soo socday soo taagna. Waxaana Kulmiyay bilowdeenna ma garanayso. Kulmiya dee hays caddayo hays weydiiye waxa kan. Waa maxay taliye la dilay? Anigu berigaa taliya la dilay, taliya la dilay, qalbigaabay jabay beri hore, beri hore. Waxaas Kulmiyay bilaabmeen, kama horreyn kamana dambeyn. Kowdhe ardaaga dilay ii sheeg hooyo. Laayo bilaahi aad baan u naxay. Allahu naxariisto.
Maya, maanta la Hargeysa mid baa lagu dilay, shalay mid baa lagu dilay. Maxaa keenay taas? Miyaynaan odhan karin markaa weli waxaa sii lagu dhabaaya dowladdii hore sidii daciifnimada ahayd ee ay wax u waday ayaa askarteedii oo weli bilaadaaba ama waddankiisii jooga.
Haa.
Halkaas waxaynu odhan karnaa dowladda Somaliland waxay u baahan tahay in ay iskuulo u furto booliiskeeda iyo for example imanka ninkii shalay tole lagu dilay magaalada Burco, ninka dilay wuxuu joogay furuntuu joogay. Markii uu maqlay aqalkii reerkii waxaa laga goostay biyihii ayaa laga goosanayaa, wuu yimid. Dabeetana wuxuu ku yidhi wareedhe, bisha ha dhamaatay, intaa bisha isug buu ku yidhi, inta mushaarada la ii bilaabayo aan maxaa la yahdaa aan dee ayaan sugayaa.
Wuu sugi waayey baa la yidhi. Deetana markuu sugi waayena qasab buu doonay dee inuu ku marsado arrintiisii. Normally sharciga adduunka u yaala markaynu eegno, marka albaabka lagugu soo garaaco eed reason sheegto, reasonka waa inay dowladdu ay maxaa la saayirto. Haddii ay markaa diido dowladdu inay kula saayirto, adiga si gaara dee ninkan ku yimid uu kula dhiilgareeyo ama dowladda hoose kula dhiilgareyso, weliba markaa tahay qof military ah oo dirayskii sida oo dalkii u sida, in adiga special treat lagu siiyo weeyaan, oo in biyo laga qaado ma ahayn iyo electric in laga qaado midna ma ahayn. Si haddana hadday dhacday, waxay ahayd inuu ku yidhaahdo waaran ii soo goo. Deetana marka waaranka loo soo gooyo ayaa isaga la qaadaya, marka waxaa la geenaya police stationka. Dowladda iyo isagu isla that day waxay gelayaan maxkamad bay gelayaan, lama haynayo qofka, laguma haynayo, ama waaran baa loo geenaya, wax lagu odhanaya maalinta caynkaasa kaale. Haddii laakiin maalintaa la qaaday saddex maalin waxay isla tegeen maxkamadda. Maxkamaddu marka uu sheegto arrimihiisa, iida waxay odhanaysaa bixi, oo haddii kale waxay ku odhanaysaa ninkan dee waa special case, faraha laga qaado.